Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta oo ay taariikhdu tahay 15-kii bishii labaad 2017-ka, mashruuca horumarinta cilmiga qeybtiisa labaad, mashruuca horumarinta cilmiga qeybtiisa labaad oo ay wada fuliyaan saddexda hay-adood ee caalamiga ah, hay-adda Care International, Save the Children International iyo NRC oo ay hogaamiso hay-adda Save the Children, dhammaantoodna ay hormood u tahay wasaaradda waxbarashadu, waxa ay maanta ku wareejin doonaan wasaaradda waxbarashada qeyb ka mid ah waxqabadyada ay kala shaqeyso, gaar ahaana qeybta kormeerka iyo dabagalka, qeybta tababarka macalimiinta iyo sidii loo ilaalin lahaa anshaxa baraha iyo waxdhigista, iyo maxay haytay waxa la yidhaahdo materialka ama referenceka, tixraaca macalimiinta ardayda wax u dhigaysa, gaar ahaana secondaryada ayaan ku wareejin doonaa. Waxay ka kooban tahay afar shay. Shayga koobaad waxa weeyaan waxa la yidhaahdo heerka ugu hooseeya ama halbeega ugu hooseeya ay tahay iskuulku inaanu hoos uga dhicin ee ay tahay inuu ka sarreeyo mar walba. Qodobka shayga labaad ee ugu wareejinaynaana waxa weeyaan agabka ay ku kormeeraan kormeerayaashu iskuullada marka ay tagaan ee laga hubinayo tayadii iyo wixii loo baahnaa inuu iskuulku gaadhay. Qodobka saddexaad een ku wareejinayna waxa weeyaan waa buugaagtii primaryga ama dugsiyada hoose oo gaar ahaan loogu talagalay iskuullada ku yaala meelaha baadiyaha ee aan magaalooyinka ahayn, waana manhajkii cusbaa ee ay dowladdu soo daabacday iyo wasaaradda waxbarashadu. Meesha loogu talagalay inay macalimiintu ku diyaariyaan casharada iyaguna saddex qaybood bay leeyihiin. Qeybta koowaad waxa weeyaan waa tixraaci macalimiintu ay ku tixraacayeen casharada markay diyaarinayaan oo buugaagtiya oo qaybahoodii kala duwan leh, hadday tahay biologygii, chemistrygii, physicskii iyo mathematicskii. Qalabkaasi waxaa ku jira qalabka maxaa ahayde technolojiyadda oo kombiyuutaro iyo photocopyo macalimiintu intay casharka diyaariyaan ay ka koobiyeysan doonaan nuqulada ay tixraac dheeraada uga sii baahan yihiin iyo qalabkoodii. Qaybta ugu dambeysa waxa weeyaan waa anshaxa baraha laga rabo markuu iskuulka joogo iyo markuu iskuulka ka maqan yahay, si uu ugu dhaqmo maxay tahay dhaqanka suuban ee baraha ama macalinka laga rabo. Intaasaan maanta ku wareejinaynaa. Dhammaantiin aad bay u mahadsantihiin. Waxaan ku wareejinayaa agaasimaha waaxda maxay haytay kormeerka iyo dabagalka ayaan ku wareejin doonaa, deedna isaga kelmadiisa odhan doona.